Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aa noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo todobaadkan kaga imanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka waxbarashada ayaa toddobaadkani waxaana kusoo qaadan doonaa iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala xaafadda Islii, magaalada Nairobi, waana iskuulka Alcimra. Iskuulka Alcimra ayaa waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, waxaana lagu bartaa luqado kala duwan. Mar aan halkaasi booqday ayaa waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay iskuulka, waxaana ay iga sheekeeyeen qaabka ay wax u bartaan iyo hanaanka waxbarashada iskuulka.
Magacayga waa Faatumiina Macalin Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulka Alcimra Primary. Waxaan ka dhigtaa primaryga. Hadda waxaan classka waxaan ahay class 5. Waan jeclahay intaan sii wato waxbarashadeeda. Waxaan bartaa primarygaan bartaa maadooyinka science, social, mathematics, Swahili, wax badan. Waxaa igu dhiirigelisay nafteeda markaan arkay dad badan oo u socda iskuulka. Anna waxaan isdhahay intaan iskuul aado anna way ii fiicantaha. Waxaan rabaa, waxaan maadada aan ugu jeclahay waxaa waaye IRE. IRE waxaan u jeclahay waa diini waaye, diintaan jeclahay. Intaan waxaan rabaa diinta aan barto, aan dadkana baro, aan ku amalfaco.
Magacaygu waa Mahad Faysal Cabdi Jaamac oo dhigto iskuulka Alcimro. Waxaana bartaa maadooyin badan oo ka mid ah maadada Kiswahiliga, Ingiliishka, kombyuutarka. Wallahi waa ku faraxsanaa Somali Channel maanta inaan soo hor istaago. Aniga dhalinyar badan waa jiraan oo waxbarasho la'aan iyo wallahi waxaan ugu dhiirigelin lahaa inay soo aadaan waxbarashada, gaar ahaan iskuulka Alcimro.
Bismillaah, magacayga waa Sundus Cabdiqaadir Xaaji oo ku dhawa barnaamijka waxbarashada. Waxaa akhristaa iskuulka Alcimra Primary. Waxaa ka dhigtaa primary. Hadda waxaa akhristaa class 5 iyo tuition. Waxaa bartaa maadooyin kala duwan like IRE, math, science, social, Kiswahili, English aa bartaa. Walaahi tayada iskuulka ma xuma, because qof kasteeta meesha uu rabo inuu wax ka barto waa inuu meel tayo leh inuu raadsadaa. That's why iskuulkan loo soo aaday waxbarashadiisa inay nice tahay. Fariinta u marinayo waxaa waaye, qofka aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka hadduusan wax baranin, hadhowtadiisuu ku gaaro heer waa adag tahay. Hadhowtida yaraantaada haddaad waqtigaada ka faa'iidaysanin, hadhowtida waa kugu adkaanaysaa. Intaa yarta inaa wax baratid waaye.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cali Xasan. Iskoolka aan wax ka barto waa Alcimra College. Macalimiinta waxay barta waa macalimiin aad u fiican. Marka ani inta imaanayay waxba ma aqoon. Markay gacanta u qabteenna wax badan oo ay fahansiiyeen. Haddaba meel ay joogaan macalimiinta waa u mahad celinaa, Macalin Bashiir sida Macalin Cabdiqaadir sida Macalin Cabdinaasir, dhammaantood waa mahad celinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadumo Axmed Heybe. Waxaan dhigtaa iskuulka Alcimra. Waxaan ku doortay dad badan oo waxaan arkay iskuulka macnaha ka baxay oo dadaalkoodii loo dadaalay, kadibna waxbarashadooda ay heer sare tahay. Tayada waxbarashada iskoolka aad ayaan ugu faraxsanahay tayadeeda, maasha Allah. Macalimiinteena annaga madow maaha, waa Soomaali. Waxbarashadoodana waa macnaha aad ayay u fiican tahay. Dadaalka wuu iska macnaha ardayga waxaa laga rabaa 75, macalinkan 25. Marka ardayga inuu dadaalo way fiican tahay, macalinkana haddiisan u dadaalin ardayga ma dadaalayo. Macalimiintan aad ayaan ugu faraxsan waxbarashadooda, ayagaan u mahad celinaya, Macalin Cabdiqaadir, Macalin Bashiir iyo macalimiinteena kale dhammaantood aad ayaan uga mahad celinaya kulligood.
Labaad, magaceeda waxaa la yihahdaa Daauud Aadan Raagi. Iskuolkan Alcimra Academy waxaan ka bartaa English iyo Swahili. Waa ku xumahay nin kasta oo Soomaaliyeed inuu fadhi ku dirir iyo meelaha lagu qaylo inuu fadhiisto, maxaa yeelay waxbarashada waa loo weynaada, lagama weynaado. Mar un bayna ku anficaysaa, waqti kasta way ku anficaysaa, mar walnaad baahideeda la kulmaysaa. Marka waxaa laga yaabaa asagoo fadhi ku dirirka fadhiyo biri takhtar inuu u baahdo, haddana uu translator u baahdo oo qof kale oo uu raadsado. Marka haddii adi aad iska turjubaanti iyo haddii qof kale aad raadsatana way kala fiicanta. Marka nin kasta oo fadhi ku dirir fadhiyo ama idaacaddan soo booqato waxaa ka dhegeysan doona ama ka maqli doona, waxaan ugu baaqayaa inuu goobaha waxbarashada uu kusoo dhawaado. Siduu rabaa waxa loo bari. Nin kastana maadada uu doorbidayo codsanaya ayaa laga baahi tiri. Macalimiin soo dhaweynhayo, gacmo furan kusoo dhaweynhayo, si wanaagsanna wax u barahayo yaa u joogo oo diyaar u ah. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka Soomaaliyeed, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, ee waqtiga magarana jaaniskii haysto Horta jiilka hadda soo kacay, annaga magaran waqtigii iyadaheeda hadda ay iyaga jaaniska ay haystaan maana helin. Burbur iyo dhib baranana waqtigii aana wax baran lahayn aan la soo kulanna, inay waqtigooda ay ka faa'iidaystaan aan ugu baaqayaa. Dad walaalahood oo gacmo furan kusoo dhaweynhayo, oo nin kastaba tabartiis iyo dantii uu leeyahay waqtiga uu soo geli karo fiirin hayaana u joogaana wax barahayaan. Afkooda hooyaa magaranaysaa loogu turjubi, luuqa maadada rabana la siin, haddana luuqadooda loogu turjubi. Marka waa si fudeed wax lagu baran kara waay. Kuwa hadda annaga naga mid ahe ama ubadkeena ama walaalaheena hadda Ingiriiska, Yurubka oo kale wax ku baran hayaan, waxaa jira magaranay luuqad ayna magaran tooda heena wax lagu barhayaa, haddana sida eedeed wax ku bartaan ku fahmaan baahideeda arkeen. Marka waxaan u baaqayaa inay kusoo dhawaadaan goobaha waxbarashada, ayna xiiseeyaan, waqtigoodana ay ka faa'iidaystaan. Maalinkaan u yarahay 20 eray aan macnahooda iyo ku dhawaaqitaankooda aan bartaa. 5 bilood maalintii markaad maalinta u yartay 20 eray macnahooda iyo ku dhawaaqitaankooda aad barato, shantii bilood maqay ay tegeysaa? 500 oo eray ay tegeysaa. 500 oo eray qofka hadduu ku hadlo uuna dhawaaq qoritaankiisii ku dhawaaqitaankiisa u barto, luuqadda uu fahmay. Marka maanta imaanhayay iyo hadda iskuma dhawi, waa different, wax badan oo garan u dhexeeya zaaid. Marka waxaan dareemayaa haddii hadda oo 2016 kan meesha ku dhammaaday haddii aan gaaro inay magaranayaan waxbarashada inaaf ay noqonayso.
Waataa daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka waxbarashada. Waxaa sidoo kale halkaasi aan kula kulmay Macalin Bashiir Maxamed Cali oo ka mid ah macalimiinta wax ka baray iskuulka Alcimra, waxauna warbixin iga siiyey siday wax u baraan ardayda Soomaaliyeed iyo weliba hanaanka waxbarashada iskuulka.
Marka koowaad waxaa aada ugu mahad celinayaa Somali Channel booqashadaana soo booqateen. Anigu magacayga waxaa la yidhahaa Bashiir Maxamed Cali. Waxaa ka mid ahay macalimiinta iskuulka Alcimra dhigo. Waxaan ahay maamul ku-xigeenka iskuulka Alcimra. Iskuulkan waxaa la aas-aasay, aas-aasidiisaan ka bilaabo, waxaa la aas-aasay sanadkii 2000 2002 la aas-aasay, ilaa hadda uu furan yahay, 5 iyo 13 san ayuu furan yahay. Teeda kale, iskuulka waxaa aas-aasay nin aada loo yaqaano oo hadda uu shaqeeyo VOA-ga oo la dhahayo Cabdiraxmaan Xuseen Fure British, qof kastaa kasaay, oo haddadan waxa uu shaqeeya VOA. Iskuulka waxaa dhigato arday, iskuul mix ah waay, waxaa dhigato wiilal iyo gabdho. Ardayda badana iskuulka ka dhigato waa arday Soomaaliyeed. Iskuulkan waa ardayda waxaa loogu talagalay dadka waaweynka loogu talagalay, iyo qeyb kaloo waxaan qabnaa ilmaha yarka oo primary oo crashing program loogu dhigo, sidii manhajka oo systemka Kenya oo loogu baro, oo crashing program wax la dhaho oo waxbarashada loo dedejinayo, maadaama ardayda badana, Soomaalida badana, waxbarasho degdeg ay rabaan. Sidaa darteed markaan ogaanay dadka baahida ay u qabaan waxbarashadaas, waxaan isku daynaa primary, maadaama ilmihii 8 sano ay fadhiisanayaan, waxaan isku daynaa inaan 3 sano wixii kusoo gabagabayno oo ardayda dadaal badan u bixino. Oo iskuulkan waxay waqti badan bay haystaan, ilaan subaxii ay soo galeen ilaa habeenkii way nala joogaan. Juhdi badan baa u bixinaa. Intii 8 sano waxay ku akhrisan lahayn, waxaan isku daynaa inaan 3 sano kusoo koobi karno, oo ardaygii oo waxbarashadooda xoogoo maskaxdooda liidatana waxay noqonaysaa inay 4 sano ay ku qaadato. Teeda kale, iskuulku waxaa qabnaa qeyb kale oo dadka waaweynka, adult teaching, dad waaweynka lagu baro, sidii maadooyinka Ingiriiska, Kiswahiliga, xisaabta, far Soomaaliga. Qeybtaasna waa qabnaa. Qeybtaas waxaa waaye qeybta dadka waaweynka dhigta oo lagu baro waaye. Okay, iskuulka horta badanaa waxaa uba macalimiinta halkan ka shaqeeya waxaa waaye macalimiin Soomaali, macalimiin oo ajnabi waan qabnaa, macalimiin Kenyaan aan qabnaa, waa saddex macalin Kenyaan aan qabnaa oo qeybta oo ardayda ilmaha primaryga caawiyo ayaan qabnaa. Teeda kale waxaan qabnaa qeyb oo waxaan kusoo darnay hadda oo IGCE oo British systemka ah, iyo qeyb kale oo waxaan qabnaa secondary oo KCPE aan qabnaa. Qeyb kale oo waxaan aas-aasnay hadda oo caafimaad ah. Waxaan qabnaa qeyb kale oo saxaafadda wariyaal ah. Iskuulka waa laga yaqaanaa, dad wariyaal badana hadda oo shaqeeyaan iskuulkan ay kasoo baxeen, oo iskuul aada loo yaqaano oo muddo badan furan. So dad badan baa kasoo baxay oo iskuulkana macnaha wax oo muuqado waa maogi, wax oo hadda laska dhahayo waa iska iskuul ee maahan, waa dad bay daday soo saareen. Dadkaas hadda bulshada u shaqeeyo. Qaar badan baa hadda iskuulka dhameeyey, xataa waxay ka shaqeeyeen NGO yaal. Qaar baa waxaa ah hadda turjumaaniyaal badan ah hay'adaha u shaqeeyo. So iskuul oo waxaa horta iskuul oo maanta oo faaninayna ma ahan, iskuul oo xayeysiin oo maanta TV-yaasha laga xayeysiiyo ama reediyaasha laga xayeysiiyo maan. Waa iskuul arday baa arday kale iskuulkan keeno. Waxbarashadii markay arkeen oo sida wax loo baro oo macallimiintii joogaan, habka wanaagsan ardayda loo soo dhawaayo oo saa wax loogu macaamilo.
Muhiimadeena koowaad ma ahan inaa qayb ardayda jeebkooda inaa fiirino ma ahan. Waxaan isku daynaa ardayga sida wax ku baran lahay oo asagan arday kale oo ku keeni lahay oo horumarkiisa, macnaha iskuulkana wax u qabtan oo ku dareemi lahay. Iskuulo badan baa jirto, waa la fahmaya maanta kow iyo labo saddexna ma ahan. Waa ardayga intaasaa lagu xujeeyaa, lacag saanaa loogu baahan yahay, intaana lagaga baahan yahay. Anaga kuma xujeyno arday baa hataa iska caawino oo maadaama problem haysto, dhibka haysana markaan fahno ardayda dhibka haysta, markaan fahno, waxaan isku daynaa ardayga inaan caawino iyadoo lacag laga qaadayn, waxbarashadiisa oo wato.
Waa taa daawadayaal, waxaana soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii waxbarashada. Waxaa halkaasi sidoo kale aan kula kulmay guddoomiyaha iskuulka Alcimra, Cabdiqaadir Axmed Cumar, waxauna warbixin iga siiyey xilligii la furay iskuulka iyo weliba sida ay wax baraan ardayda.
Raxiim. Horta marka hore aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Cumar. Waxaan ahay maamulaha iskoolka ee macadka Alcimra College, sidoo kalena macalinna waan ka ahay. Haddaan akhbaar niga siiyo ama wax faahfaahin niga siiyo iskoolka siduu u shaqeeyo iyo waxyaabaha lagu barto, run ahaantii waxyaaba badan baa lagu bartaa oo ay ka mid tahay qaybo fara badan baa leenahay. Qaybaha luuqadahan leenahay sida Ingiriisiga, Sawaaxiliga ama Kiswahiliga u taqaanaan, mathematiga gooni loo dhigo, iyo qayb iyo saxaafadda, luuqadda Soomaaliya qayb lagu dhigo, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaan leenahay qayb primaryga ah, primary tuitionka iyo secondaryga waa leenahay. Haddana waxaan leenahay qaybka la dhahayo departmentiga computerka waa leenahay iyadana. Marka iskoolka qaybo fara badan buu u kala baxaa. Muhiimadda ugu weyn horta iskoolka aan minaha aan dhihi karo macallimiin ahaan iyo maamul ahaan waxaan u qabanay bulshada waxay tahay inaan soo saarno arday gaar ahaan u badan qowmiyadda Soomaalida. 99% ardayda iskoolka dhigata waa Soomaali. Marka waxaan ku bixinaa waqti dheer, waxaan ku bixinaa waqtigeena u hurnaa, maalkeena u hurnaa, dhiiggeena u hurnaa iyo dheecaankeena. Muhiimadda waxay tahayna ma ahan keliya in lacag laga qaado, laakiin in lasoo saaro arday wax ku oola ama aqoon leh iyo xirfadii sidata oo hadhowtana bulshada wax u qaban karto. Jiilka soo kacayo aan hadda imika wax barayna waxaan rajeynaa insha Allah inay mustaqbalka noqdaan hogaamiyaal wanaagsan ama bulshadooda ay ka dhex muuqdaan, wax u qabtaan. Macallimiintu haddaan iga warramo, macallimiin Soomaali, macallimiin ajanabi iskoolka way dhigaan. Qaybaha hadda secondary tuition oo kale macallimiin ajanabi baa noo shaqeeya. Macallimiinta kale xitaa Soomaalida oo Kenya wax ku barta ama dalka de wixii kasoo baxsan meelahan wax ku bartayna ama cabaar joogayna way dhigaan oo way ka shaqeeyaan. Aad bay nooga caawiyaan manhajkan Kenya aan wax ku barayno inay soo iyagana ardaydooda usoo gudbiyaan wixii aqoon ah ayaga ku jirtay. Run ahaantii iskoolkan cabaar buu furan yahay, ku dhowaad waxaan oran karaa hadda 15 sano uu furan yahay iyo ka badanba. Marka intaasna wuxuu soo saaray arday fara badan oo qaybaha kala duwan ah ayaa soo saaray. Ardaydii uu soo saaray iskoolka qaarkood hadda way shaqeeyaan, qaarkood tviyada ka shaqeeyaan hadda, qaarkood waxay ka shaqeeyaan hay-adaha u shaqeeyaan caalamka, qaar waa macallimiin, qaar waxa weeye dowladdii bay hadda aadeen iyo xafiisyada ka shaqeeyaan. Waxaasoo idil baa iskool ka soo baxay. Marka insha Allah muhiimaddeena oo horaan iigu sheegay, missionka iskoolka ma ahan in ardayda gaar ahaan kuwa Soomaalida in lacag laga gurto keliya, ee tahay in wax la baro iyadoo la eegayo duruufta iyo waxay u baahan yihiin. Gaar ahaan waxaan nasiib u leenahay inaan noqonay iskoolka keliya ogaan kara ardayda Soomaalida sida wax loo baro, una leh takhasus xirfadna u leh. Taas ayaa keentay iskoolka in badanaa aan laga xayeysiin meelaha qaar oo laakiin bulshadii uu ka dhex muuqdo, bulshadiina ay og yihiin waxa uu iskoolka u yahay iyo waxa uu galo.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi nooga eeg barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan kaga imanayay magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkeedana socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdi Cabdulaahi Maxamed Filibina. Tan iyo kulanti dambe oo barnaamij mid kala mid a ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka waxbarashada idinleh sidaa iyo nabadgelyo.